War hawaday u guudhay oo Puntland hanatay meel dheer, waa hooyo Soomaaliyeed duul horaa yidhi inay maamulada hage u tahay hibe allowsii.
Gobolada Puntland ayaa si habsami leh looga diyaar garoobaya doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo cod, taasoo dowladda Puntland iyo guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinkuba ay sheegeen inay ka qabanayaan 37 degmo oo ka mid ah sagaalka gobol ee Puntland. Dadweynaha ku nool gobolada Puntland ayaa intooda badani soo dhoweeyeen hanaanka cusub ee dimuqraadiyiinta Puntland, iyagoo sheegay inuu barnaamijkani yahay mid kasoo daahay. Haddaba kulankan ay magaalada Boosaaso ku qabteen waxgaradka, nabadoonnada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ayay ku soo dhoweeyeen hanaanka xisbiyada badan ee Puntland. Cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka oo madasha kelmado ka jeediyey ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey doorashooyinka hal qof iyo hal cod, iyagoona dadka reer Puntland ugu baaqay in barnaamijkaas laga faa'iidaysto.
Beelweynta Muuse Noolays oo kulan ku yeelatay xafladan inteeda ka joogta gobolka Bari wuxuu daaran yahay in ay si mug leh u soo dhoweeyaaneen qof iyo cod, in dadku ay rabitaankooda qof ay maaragtay rabitaankooda meel marinaya ay doortaaneen.
Kulankan dadkii iga horreeyey baa falanqeeyey, ciwaankuna boorku ku qoran yahay. Muhiimadiisu waa taageerada iyo soo dhoweynta nidaamka Puntland ka hana qaaday ee doorashooyinka qof iyo cod. Boorka muhiimadiisu intaasay tahay. Intan oo bulsho ana waxay isugu timi inay muujiso sida ay u taageersan tahay iyo sida ay u soo dhoweynayso. Runtii nidaamkan dimuqraadiyadda ah ee doorashooyinka qof iyo cod waa ballan iyo axdi lala galay reer Puntland xilligii asaaskii dowladnimada.
Waxa weeye waxaan taageersannahay doorashada qof iyo cod, anigoo ku hadlaya beesha Muuse Noolays dumarkooda.
Waxayna ka midaysan yihiin oo kuna qanacsan yihiin nidaamka qof iyo cod. Waxaan kaleeto oo hambalyo u diraya iyagana sagaalka urur siyaasadeed ee mid walba hankeeda muujinayso oo u kartamayso sidii ay u gaari lahayd masiirka dalka, iyagana waa u hambalyeynaya.
Shirkan wuxuu daaran yahay taageerada doorashada qof iyo cod ee beesha Muuse Nooleys ee Idigfacle. Waxaanu halkan iskugu nimi inaanu taageero sistamka uu bilaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sababtoo ah waxaanu dareensannahay haddaan nahay shacabka Puntland, khaasatan beesha Idigfacle, inay dani ugu jirto shacabka in lagu celiyo awoodda iyaga wax doortaan.
Waxaan halkan isugu nimaadnay, beelweynta Muuse Nooleys waxay isugu timaaday inaynu u taagnaano hanaanka doorashooyinka qof iyo cod. Waana soo dhaweynaynaa maadaama aanu nahay gabdhaha dhallinyarada ah ku hadlaya afkooda. Wax badan baan arkaynay doorashooyin lagu qabanayo ee gobolka Nugaal, weliba magaalada Garowe, laakiin hadda waxaan ku ciilbaxaynaa codkeenna.
Sheegeen dadkan kulmadana meesha u nimi waxay diyaar u tahay doorashada qof iyo cod baan soo dhaweynaynaa, diyaarna una si badanna u taageerayna.
Maantay beeshan Muuse Nooles cid la bari mayo, waa la yaqaan, beel guun oo macruufa oo reer Bari iyo gobolada Puntland oo dhan degta iyo Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Laakiin xafladan galabta waxay isugu yimaadeen in ay taageeraaneen nidaamka geedi socodka qof iyo cod ama geedi caanale loo bixiyey.
Cabdiraxmaan Cabdulahi Miras, Halkable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid.
Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.